Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa dhammaan dadkii la soo halgamay ee beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir ka soo jeeday, inuu ka takhalusay, islamarkaana khayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa xilligan qaar badan oo saaxiibadiisa ka mid ahaa oo siyaasadda aad ula soo halgamay, dagaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala galayna kaalin weyn ka qaatay. Haddaba maxaa keenay in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ka dhex tafato raggii isaga la soo halgamay? Warar hoose oo sir ah oo la helayo ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ololihiisa doorashada uu ka dhex waday in ka badan 20 musharax madaxweyne oo fadhigooda uu ahaa Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira. Xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkeeyey mid ka mid ah waaye aragga Soomaaliyeed ee aragtida fog ka leh dhinaca siyaasadda, maadaama uu isagu xafiiska ka maqnaa 2 sano iyo dhowr bilood oo keliya, kadibna uu si xoogan u bilaabay dagaal siyaasadeed ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii aadka ololihiisa uga qayb qaatay waxay u badan yihiin xildhibaano hadda ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyneyaal hore oo dowlad goboleed, iyo weliba diblomaasiyiin safaarado kala duwan ka soo shaqeeyey iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan soo qabtay sida guddoomiyaal iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba arrinta la yaabka leh ee aadka loo hadalhayo waxay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka takhalusay raggii aadka ula soo halgamay oo siyaasad ahaan isaga aad u taageersanaa, reerkooduna dhaliilo kala kulmeeyey, oo madaxweynaha jamhuuriyadda loo arko inuu yahay nin aad iyo aad ay isugu dhowaayeen. Marka aynu ka fiirino dhinaca Galmudug, beesha Habargidir waxaa dowladdan lagu magacaabayay Habargidir inay dhisatay, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in 2 sano iyo bar kadib isla xubno badan oo siyaasiyiinta beeshaasi ka soo jeeda ay ku doodayaan inay ku qaldameen ololihii doorasho ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu abaalguday in dadkoodii guryaha uu ka saaro, in uu dhibaatooyin badan u geysto, in shaqooyinkii uu ka qaado. Hadalhayntan hadda ma soo bilaabanin ee waxay soo bilaabatay maalinkii xilka uu ka degay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Maalinkii Mahad Salaad uu ka tegay meesha, dowladda buuq xooggan ayaa ku bilowday, buuqaasi oo marba heer soo jeeday soo joogay. Waxaa xigtay in madaxweynaha Soomaaliya siyaabo kala duwan uu xilka uga qaaday dad badan oo beeshan ka soo jeeda, oo ilaa iyo iminka dadka ay aaminsan yihiin in siyaasad gaara ay tahay oo lagu bedelay isla dad ka soo jeeda jufada madaxweynaha. Sheekada halkaas markay taagan tahay ayaa hadda doodda waxay ku soo biyashubatay Xasan Sheekh Maxamuud waan ka shalaynaynaa ayay leeyihiin siyaasiyiin badan ololihii doorasho ee aan u fidinay. Ma aha sheeka baraley iyo mid baraha bulshada lagu soo qoray oo keliya. Waxaa maalin ka hor hadlay oo baarlamaanka hortiisa saxaafadda kula hadlay xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii aadka ula shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ololaha doorashada. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in madaxweynihii laba qolo ay ku hareeraysan yihiin oo kale ah UPD oo xisbiga madaxweynaha ah iyo xisbigan kale ee isaguna Damul Jadiid la wada yidhaahdo iyo xisbi kale oo la yidhaahdo Daljir. UPD maadaama xisbiga madaxweynaha uu yahay, dad badan ayaa tareenka ka sii degay, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaa la siin waayey qadarin iyo mudnaan ku saabsan wixii ay mudnaayeen. Daljir marka la fiiriyo, waxa ay ku doodayaan dadka beeshan ka soo jeeda in Abshir Bukhaari oo kale aan la garanayn xilka uu ka hayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Damul Jadiid waxa uu ku qeexay xildhibaan Mustaf Dhuxulow in xitaa talada aan wax laga siinin, oo madaxweynaha Soomaaliya talada isaga ay ka bilaabato isagana ay ku dhammaato, oo xitaa waddamada uu aadayo waxa uu kala hadlayo cidna aysan garanayn. Haddaba daawadayaal, dadkan madaxweynaha Soomaaliya hadda la leeyahay wuu buusay oo saaxada siyaasadda ayuu ku ciriiriyey, xilalkii ay hayeenna wuu ka qaaday, waa dadkii ugu badnaa ee dagaal toosa la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Har iyo habeenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii meesha ay uga saari lahaayeen ka shaqeeyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadka qaar ee siyaasaddiisa taageersan waxay leeyihiin way jirtaa arrintan, laakiin In dowladnimada waxay ku dhisan tahay xilka layska qaado, xilna laysku magacaabo. Marka wax weyn inaysan ahayn ayay ka soo qaadayaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno hadalhaynta baraha bulshada, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad u hadalhayaan in arrintan ay muujinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu villada ku soo reebi doono isaga iyo xubnaha ehelkiisa ah ama xubnaha qoyskiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar oo uu shaqaynayo waxaa la isku raacay in wax la tali ah oo uu amar ka qaato ama uu talo ka qaato aysan jirin, halka madaxweynaha ay u diiwaan geshan yihiin la taliyaal aad u badan dhinaca diinta, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee bulshada. Dhammaantoodna waxaa la yidhi cid uu madaxweynaha talo ka dhagaysto ma jirto ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa talada qaata. Waxaa sidoo kale xildhibaan Mustaf Dhuxulow hadalkiisa haddii aad dib u dhagaysato aad ka arki doontaa in uu leeyahay xildhibaanka in taladii madaxweynaha uu isagu xabadka ku wato, meesha uu doonana uu la aadayo, islamarkaana dowladnimada in gacanta madaxweynaha inay ku dhimato aad ay uga baqayaan. Tani waxay fursad siinaysaa musharaxiinta isbedel doonka ah ee ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda darsa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo uu lumiyo fursad ku saabsan sii haysashada saaxiibadii la soo halgamay, waa mar kasta oo ay villada ku soo dhowaan karaan Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dhaafsaday sidii meesha ay uga saari lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan iyaguna dood kale ayay baraha bulshada ka wadaan, doodaasi oo ah dadka hadda madaxweynaha ku abaaldhacaya waa dadka loo xoreeyey inta badan dhulkooda oo 15 sano aysan tegi karin, oo madaxweynaha iyagoo hagardaameynaya ay yidhaahdeen ay madaxweynuhu ka go'neyd in xitaa isagu uu ku dhinto si Al-Shabaab dhulkaasi looga saaro. Marka madaxweynihii maadaama khatar uu geliyey dhowr jeer naftiisa, nin xil haya iyo gabar xil haysa wax weyn in looga dhigo ma aha ayay ku doodayaan. Halka taageerayaasha Damul Jadiid oo dhanba ay ka siman yihiin difaacidda madaxweynaha iyo inay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka go'an in waddo kasta oo Soomaaliya ay ku horumari karto uu qaado, xilkana in laysku magacaabo iyo in layska qaadaba dowladnimada ay ku dhisan tahay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna ololahoodii u muuqda in si toos ay u bilaabeen. Hadalka Sheekh Shariif dhowaan markaan dib u eegno waxa uu ahaa hadal ololihiisa doorashada horudhaca u ahaa oo uu ku caddeynayay qaladaad badan oo dowladdu ay ku jirto, sida ciidankii xoogga dalka uu yidhi hal guuto oo dagaalami karta ma jirto, sida waxa uu yidhi qof Soomaaliyeed oo shaqo ka doonan kara xafiisyada dowladda oo la siinayo ma jirto, qabyaaladii ayaa korortay, aflagaadadii la aflagaadeynayay madaxda Soomaaliyeed ayaa korortay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka xaaladahan oo dhan waxaa lagu qeexayaa inay tahay bilowga xubno badan oo dowladda Soomaaliya garab u ahaa inay ka soo jeesan doonaan dhinaca mucaaradka, ama dhinaca Dani ha noqdo, ama dhinaca Sheekh Shariif iyo Farmaajo ha noqdaan, ama meelo kale oo xubno kale oo is-abaabulaya oo siyaasiyiina ha noqdaan. Villa Soomaaliya culeysyada haysta aad bay u tiro badan yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba uu ku mashquulsan yahay sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa ayaa la yidhi, iyo doorasho qof iyo cod ah sidii dalka ay uga dhici lahayd, iyadoo weliba la leeyahay madaxweynaha xitaa xukuumaddii fursad muusan siinin oo wax walba isaga ayaa gacanta ku haya. Haddaba waynu eegi doonaa wixii kusoo kordha ee xogahaasi iyo kala tagga xubnihii saaxiibada dhow ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.